Xasan Sheekh baa nagu soo duulay, Abgaalaa nagu soo duulay saaxib. Aniga waa nagula soo duulay, waana la qabsaday, afgembiyaa nagula qabsaday. Waxaan hubaa inay koblaan ay ordi doonaan, waxay wadaan aan ka reebi doono insha Allah. Doorashada habkii loo maraayo ma ahan saas, ma ahan. Dadka reer Koonfur aayahood ayagaa ka tashanaayo, ayagaa isdooranaayo. Ma fahant? Hebel isma sharaxi karo, kan isma sharaxi karo, kana aniga wataa, kana la keena, waxaas ma yeelayn anaga, naloona yeerinayo. Wixii maamul goboleedyada kale qabaanaan qabnaa. Shabeelle soo dhawow. Hadalkaas waxaa naga yeersiiyey in nagula soo duulay, aayaha naga aanan ka tashan karin, in naloo meeriyo la rabo oo wax maamul goboleedyada kale aana qabin aan nagula qabtay. Taasa iga soo yeerisay, haddana waa ku taaganahay, waana ka guulaysan doonaa insha Allah.
Maxay tahay waxaad ka cabanaysaan, taliye, ee aad ku diidantihiin doorashada inay ka dhacdo Baydhabo?
Meel walba oo maamul goboleed ka jiro dadkiisaa isbedelo.
Haye.
Aniga waa nagula soo duulay, waana la qabsaday, afgembiyaa nagula qabsaday.
Yaa idinku soo duulay?
Waxa isbedel oo maaragtay isbedel meeshii loo maraayo looma marin, qori baa nagula qabsaday.
Haye.
Anigana qori baa iskaga kicinaynaa.
Waan gartay. Yaa idinku soo duulay, taliye?
Xasan Sheekh baa nagu soo duulay, Abgaalaa nagu soo duulay saaxib.
Waan gartay.
Waa ka.
Ma ciidamada qaranka ee jooga Baydhabo ayaa Abgaal ah?
Abgaal waay, ciidan qaran ma jiro. Kuwa dabadhilifa oo Digil Mirifle la dhashaa la jiro, qof kale oo Soomaali kale ah kuma jirto, intaas waa.
Waan gartay. Taliya, waaranka lagu jaray muxuu salka ku hayaa ee Baydhabo lagaaga jaray?
Ani waaran la ima jarin, qof aan dembi ka galayna ma jiro. Systemaa la shaqaynayay, sarkaal boliisaan ahay, qof aan dembi ka galay maya, waddankaana u shaqaynayay. Qof 46 sano jiraan ahay, maaragtay, weligay dembi kama galin reer Koonfur Galbeed.
Haye.
Marka waxaa dembi aan galay oo waaran laigu jaray aan isku ogahay ma jirto. Marka duulankaas qaawan oo Xasan Sheekh nagu soo qaaday, kaas unbaa ka dhiidhiinaya, ma ogi waxa kale ma jiraan.
Maxaad ku diidantihiin doorasho inay ka dhacdo Koonfur Galbeed?
Doorashada habkii loo maraayo ma ahan saas, ma ahan. Dadka reer Koonfur Galbeed aayahood ayagaa ka tashanaayo, ayagaa isdooranaayo. Ma fahant? Hebel isma sharaxi karo, kan isma sharaxi karo, kana aniga wataa, kana la keena, waxaas ma yeelayn anaga, naloona yeerinayo. Wixii maamul goboleedyada kale qabaanaan qabnaa. Waxa ka duwan haddii nalooga yimaadi waa isdifaacaynaa, gacmaha kama laabanayno.
Taliya, sidee suurtagal ku noqon kartaa ciidamadii Baydhabo soo galay ayaad iska difaaci weyseen oo lidinku eedeeyeen si fudud magaalada gacantaad ugu geliseen? Haddoo amniga magaalka iyo guud ahaan gacan ku-haynta Koonfur Galbeed lidinkala wareegay, sidee ayaad isaga difaacaysaan?
Taas xeelad bay ahayd, lalama dagaalamin, banaanka lagu dagaalamay, beledka dagaalanka iyo xabadda aan u diidaynay. Marka hadda waxaan diyaar u nahay, waa nagula qasbaye, hadda waxaan diyaar u nahay in beledka dhexdiisa meel walba aan ku dagaalamno, waana la arki doonaa jawaabteed.
Waan gartay. Ma waxaad saluug ka muujinaysaan qorshaha dowladda ay ku wajahayso dhismaha Koonfur Galbeed?
Aa, siday u wado waxna anfacay maaha, mana yeelay.
Waan gartay. Maxaad ka filayseen dowladda?
Dowladda waxaan ka filaynay sida maamul goboleedyada kale ay ula dhaqanto inay noola dhaqanto.
Haye.
Yaan ka filaynay inay nagu soo duusho, ayna qabsato oo aayihii iyo masiirkii reer Koonfur Galbeed gacanta ay ku dhigto. Ma hadli kartid, ma socon kartid, ma soconayso waxaas. Qofka xoog xoog qof kale kuma qabsan karo. Marka qofkii laga keenay may leedahay waxay ahayd oo laga keenay meelahaas fogfog, kaasay dhibaysaa ma ogi. Aniga wax dhiba kama qabo. Waxaan hubaa inay koblaan ay ordi doonaan, waxay wadaan aan ka reebi doono insha Allah.
Waan gartay. Korneel Isaaqow, dhowaan waxaa la arkayey ciidamadii Awdiinle ku sugnaa oo magaalada Baydhabo dib loogu soo celiyey oo kulamo kala duwan la qaadanaya taliyaha booliiska iyo midka nabad sugidda. Hakuu ku dambeeyaa wadahadalkii idin dhexeeyey idinka iyo dhanka dowladda iyo dib u soo celintii Baydhabo? Maxaa fashiliyey arrinkaasi?
Ayagaa fashiliyey. Ballanna ma leh, ballan laawa diinlaawa la yidhi, ballan ma leh. Ballantay noogu baxeen, alaabay naga haayeen, anaga alaabaan ka haynay, alaabtooda waa ka wareejinay, alaabtinadiina way diideen, ma garan.
Waan gartay. Ma ballan ayaad kusoo gasheen gudaha magaalada Baydhabo?
Haa, ballanaan ka soo galay, ballankiina waa nalooga baxay.
Dib ayaad ugu laabateen Awdiinle?
Awdiinle ma jooga, ani meel kale aan joogaa.
Waxaa jira warar sheegaya in dowladdaad ku heshiiseen in ciidamadii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen maamulkiisa ka tirsanaa la qarameeyo oo lagu daro kuwa dowladda. Arrintaas maxaa ka jiro?
Arrintaas waa isku ogolayn, laakiin sidaa hadda ay u maareeyeen yaan ogolayn.
Waan gartay.
Ciidanka anagoo waxba nagala weydiin baa la xaraystay.
Haye.
Inta been loo sheegay.
Haye.
Xadgudub ay nagu sameeyeen, ballantaas ay ka baxeen mid waay, taas naftirka way ku jirtaa.
Waan gartay.
Qoryahay ka dhigteen, waxaa maqalnay ayagoo xareeynayo oo qoryaha ka dhiganayaan.
Haye.
Marka wixii aan ku heshiinay dhan ayagaa ku baxay, marka saasay wax u dhaceen, waa kaas ahay.
Xal aan dagaal ahayn hadda ma haysaan miyaa, taliya?
Hal aan dagaal ahayn ma jiro, maxaa yeelay qof islaantaada raba gabadhaydaa ku siinaa kaama yeelaayo, ma og tahay?
Waan gartay.
Marka saas waay sheekada. Marka dagaal naftii dagaal loo dooray meel la geeyaa la waayaa la yidhi. Baydhabo waa magaaladanadii, carruurtanadii baa joogto. Inaan seven la dhacno ama madfac kale la dhacno ama xabado la dhacno ma rabin, laakiin waa nagula qasbay. Gacmaha ma laaban doono hadduu Ilaah yidhaah.
Waan gartay. Eedeynta marka madaxweynahaad u jeedisay ee ku aadan in beeshiisa idinku soo duushay, caddeen ma u haysaa?
Haa.
Haye.
Kuwii oo lafti jufidiisa asiga soo tababartay oo jufidiisa sokadiisa haba unta soo dhoobay.
Haye.
Marka deexdooday u noqon doonaan hadduu Ilaah, kii fakadana deexdooday aadi doonaan hadduu Ilaah yidhaah.
Waan gartay. Taliya, dagaalka aad sheegteen inaad la gelaysaan ciidamada ku sugan magaalada Baydhabo, ka hor inta aadan gelin dagaalkaasi ma ka fakarteen khasaaraha ka dhalan kara ee shacabka soo gaari kara?
Shacabka waa u digaynaa meelaha ay nimankaas degan yihiin, waxaan leeyahay inay ka fogaadaan. Saas baan leeyahay shacabka reer Koonfur Galbeed, nimankaas meelahay degan yihiin waxaan ugu digaya inay ka fogaadaan.
Waan gartay. Ciidamada, taliya, hadda gacanta ku hayso, haddii dowladdii ay ka tirsaneen, maamulka Koonfur Galbeed ee kumeelgaarkii haatan ka jira deegaanada Koonfur Galbeedna aysan qayb ka ahayn, halkay ka tirsan yihiin?
Ciidamadan waxay ku tirsan yihiin deegaankooda ay joogaan, xagudirir waaye, waa lagu soo duulay, dulmidiid waay ciidankan, dulmidiid waay, dulmigan inay iska kiciyaan ay rabaan.
Maxay uga bedelan yihiin marka ciidamadii Lafta Gareen la dagaalamay iyaguna badbaadada Koonfur Galbeed baxsaday? Maxay uga bedelan yihiin kuwaaga?
Kuwan waxay ugu bedelan yihiin qof kale ma wataan, reer Koonfur Galbeed waay.
Haye. Waan gartay.
Saasay uga dawan yihiin.
Dulaan ayaa maanta laydinku soo qaaday ayaa la yidhi, oo abaabul xooggan oo laydinku doonayo in meesha laydinkaga saaro ayaa socdaa la leeyahay. Maxaa ka jira arrinkaasi?
Waa u diyaarsannahay, waxaan u diyaarsanahay taasaa ka jirto, soo socdaan leeyahay.
Ugu dambayn, fariintaad diraysa maxay tahay?
Ugu dambeyn, shacabka reer Koonfur Galbeed ama shacabka degmadan Baydhabo ama degmada Baydhabo ku sugan, meelaha ay nimankaas joogaan inay ka.